Aan kuu raaco waan waayey. 2 sana halkaa joogay, halkaanaa imid. 5 sana meel kalean joogay oo ninkaan la leeyahay. Ugu dambayn meeshaana la ii soo wareejiyey oo 3 sana aan joogaa. Alxamdu lilaah, haddii maantay adigoo nabad qabo, anigoo nabad qabo aan is helnay, alxamdu lilaah. Labadeenaba waxaa nagu waajib ah inaan soonno sidii aan lambaradii ku soo qaadannay oo aan ku ballannay inaan isugu imaanno xaafaddooda. Markaasay igu dhaheen, maalinta Jimco ah ayaa guriga kugu casuumaynaa, inoogu imow. Waayaha, ayaan ku dhahay. Maalinta Jimcihii sidii aan ku baxay, waxaan tagay xaafaddii, si qurux badan liigu soo dhoweeyey. Ugu dambayntii gabadha walaasheed waxay dhahday, waxaan rabaa aabbahay inaan anigu wax walba u sheego, wiilkiioo nabad qabaya gabadhii maantay inay dib u kulmayn, aabbahayna wax walba uu nii oggolaado ayaan rajaynayaa. Waayaha, ayaan ku dhahay. Ugu dambayntii aniga aabbahay iyo adeerkii waa u sheegay gabadhii inaan helay. Ninkiine markuu jacaylkeennii ogaaday ayuu gabadhii wuxuu yidhi, waayahay walaal, aniga ma rabo inaan caqabad idinku noqdo. Sidiiuu gabadhii ku furay. Maantii gabadhii iyadoo gabar ah, laakiin 10 sana ka soo wareegatay, ayaan dib isku helnay. Ugu dambayn gabadhii walaasheed aheed aabbihii ee la hadashay, waxay tidhi, aabe, dad Ilaahay isu qoray, aabba, mar walba in la kala geeyo ma fiicno. Gabadhii walaashay ahayd ta aan la marna shalay waad ogeyd. Ugu dambayn ninkiini uu yidhi, ma aragtay, aniga gabadhaas ma rabi. Hase ahaato aabbe, ugu dambayn gabadhii iyo wiilkii way kulmeen 10 sano kadib. Maantay way is arkeen. Aabbe, waxaan kaa codsanayaa in 10 sano kadib haddana mar labaad aad caqabad ku noqonin labadan qofood oo intaas issugaaya, isku soo dhibaatooday. Markaasuu wuxuu dhahay, waa igu ceeb maantay gabar aan 10 sano nin u diiday inaan maantay mar labaad aan dhaho waan u diiday. Aabbe macaan, dad intaa kala maqnaay oo maanta dib isugu soo noqday, aabbe macaan, ma dhacayso inaan kala geeyo. Ninkii shalay aan gabadhayda ugu oheysiiyey, guri aan ugu xiray, ugu dambayn markuu gabadheeda u imaaday wuxuu yidhi, dooqaygu ma aha. Aabbe, waan ka shallaayay in gabadhayda wiilkii ee jecleed aan ka fogeeyo, midkii aan u doorayne u dhaho dooqayga ma aha, waayo anigaa shalay gabadheeda midkii dooqeeda ahayd ka kaxeeyey. Maantayne diyaaraan u ahay gabadhaas inaan wiilkii siiyo. Maalintii anigoo faraxsana waxaan ka soo tagay gurigii, waan soo baxay, adeeraan wacay. Waxaan ku dhahay, adeer, waan ogahay in shalay aad mar labaad ku noqotay, laakiin maantay alxamdulilaah, waataan kuu sheegay gabadhii inaan ishelnay. Gabadhii walaasheed aheedaa aabbihii wax walba u sheegtay. Aabbihin wuxuu yidhi, wiil iyo gabadhaan 10 sano ka hor isku diiday, maanta ma dhacayso inaan maaragtay mar labaad hor istaago. Adeer, adigaa meesha joogo, waxaan rabaa inaad mar kale wacdo oo ma aragtay adeer aad la hadasho. Waayuhu yidhi, lambarkiisa gacanta ah een isoo sii. Noloshu way isbeddeshay marka telefoonaa la qaatay. Waagaas hore haddii telefoon dad haysteen, dad yaraa haystay, leeleena guryaha ku jiri jiray. Ugu dambeyn gabadhii aan wacay, waan la hadlay, waxaan ku dhahay, adeera aan la hadlaayo, lambarkii keen aabe. Waa laysoo siiyey. Kadib adeeraa wacay, war hebel, see tahay? Waan fiicanay. Mii taqaanaa? Maya. Waa ninkii laba mar inuu ku soo wacay, gabadhiina aad u diiday, ayaa mar saddexaad ku soo wacay, ma ii diidi doontaa? Mayuu dhahay. Haddii dad gabar la siiyo waa idinka. Runtii anigu shalay walaalkay ninay saaxiib yihiin wiilkiisa ayaa gabadhii siiyey, laakiin wax walba wixii qornaa unbaa dhacay. Maanta maya, maanta gabadhaan kuu diiday kuma dhahayo, diyaaraan kuu ahaye, ani aadi telefoonka kuma wada hadlayne, bal aan isku imaanno galabta si aan u wada fadhiisanno, aan u sheekaysanno. Waayahay, ayuu adeer ku dhahay. Adeeraa isagoo wuxuu yidhi, adeer, alxamdulilaah, wax walba oo loo rafaadaa waa la helaa. Adeer macaan, waa ballansannahay, waa wada fadhiisanaynaa. Si qurux badanna wuu igula hadlay, wax walba kheyr ayay kugu dhammaanayaan. Waayaha, ayaan ku dhahay adeer. Adeer iyo gabadha aabbaheeda way wada fadhiisteen, way wada hadleen, wax walba si wanaag iyo kheyr ah ayay ku dhammaadeen. Gabadhiina wuu noo oggolaaday, alxamdu lilaah. Kadib anigoo faraxsana aabbaan wacay, waxaan u sheegay in adeer iyo gabadha aabbaheeda ay wada kulmeen, wax walbana kheyr ay noogu dhammaadeen. Markaasuu aabbahay wuxuu igu dhahay, odaygaas wakhti unbuu idinka dhumiyey meehe, laba qof oo isjeceloo Ilaahay isku qoray cidna ma kala geen karto. Alxamdu lilaah. Ugu dambayntii riyadii, hamigii, rajadii, farxaddii ayaa dib noogu soo noqotay. Waxaa halkaa ku baaba'ay murugadii 10-ka sane i haysay ayaa halkaa ku baaba'ay. Runtii qof walba oo aan ugu sheekeeyay noloshaydii, asxaabtii ila shaqaynaysay aan barto, qof walba wuxuu leeyahay, war qoftaas haddii la guursada ka leexo, maxaad u joogtaa? Nolol kala suubso. Waa xaqiiq, 3da sane aan ka shaqaynayay meesha catarada in gabdho badan xiriir ay ii soo bandhigteen, laakiin anigu marna qalbigayga iima sheegin in gabadhii aniga aan jeclaa la qabo. Maalin un inaan arki doono.
Ayay nafteyda ii sheegaysay. Ugu dambaynna way dhacday, alxamdu lilaah. Ugu dambayntii, haddii shalay ninkii oo maqan gabadhii lagu meheriyey, maanta labadeena oo Kenya joogno ayuu meherkeenii magaalada Muqdisho ka dhacay. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Halkaa waxaa noogu bilaabatay nolosheenii iyo farxaddeenii. Kenyaan ku aqalgalnay. 10 sano kadib waxay ahayd habeen aad u qurux badan, wanaagsan, nolol farxadna way noo bilaabatay. Waad dareemi kartaa laba qof oo yaraantiis jeclaaday, wiil gabadhii ugu horreeyey u jeclaaday iyo gabarh wiilka ugu horraysay jeclaatay, oo maaragtay xidhiirkoodii ugu dambayn 10 sano rafaad iyo dhibaato is helay. Noloshooda farxad kama dhammaanayso. Farxad, nolol qurux badan aa noo bilaabatay, alxamdu lilaah. Waxay noloshu socoto, xaaskaygii uura yeelatay, Ilaahay wuxuuna siiyey wiil. Nolosheenaa iska sii wadannay, farxaddeenaan wadannay. Maantay aan ila hadlaayo shan carruur ah ayaan haysannaa oo xaalado kala duwan, farxado kala duwan iyo nolol kala duwan aan ku dhalnay. Nolosheenni way qurux badan tahay. Jacaylkeenu maalintaan isbarannay maantuu ka awood badan yahay. Maalintaan isbarannay farxaddii aan helnay maantay ka farxad badan tahay. Waxaan nahay laba qof oo isku qanacsan, nolosha Rabbi u dhammaystiray. Owlaad waa haysannaa, shaqo waa haystaa, caafimaad waa haysannaa. Gabadhii aan jeclaa ayaan ku haminayay na waan haystaa, alxamdu lilaah. Wax badan waa jeclaa qisadayda inaan idiin soo gudbiyo, waayo waxaa laga yaabaa dad badan in jacaylka dhibaato ay kow ku arkaan, kadib ay ka ordaan. Laakiin jacaylka loo rafaado, dhibaatada loo maro, ku xanuujiyo, kaa oysiiyo, dabbaal kaa dhigo, waa midka noloshaada qurxiyo, waa midka farxad aa ku waarto aa ka helaysid. Waxaan jeclaa 2 sano ka hor inaan qisadeeda idiin soo gudbiyo, laakiin nasiib daro waxaan arki jirnay codadka TikToka, laakiin meel xaqiiq ah oo sax ah oo uu leeyahay oo aan kala soo xiriirno aanan aqoonin. Ugu dambayn waana helnay, alxamdu lilaah. Hadday qisadayda idinsoo gaarto, qisooyinkii hore ee bulshada Soomaaliya loo soo gudbinayay qiso ka mid ah, laakiin waxaan isdhahay qisadaada dhareero badan rafaadkii iyo dhibaatadii shalay aa soo martay maantay ku jiraan laga yaabaa inay jiraan. Qisadaada ha kuwaana qaataan, cashirna ha ka bartaan. Runtii anigu maalin ma rajo dhigin. Waxaan aaminsanaa maalin inaan jacaylkayga helaayo, waayo waxaan iloobi waayey farxaddeedii, waxaan iloobi waayey sidaan isku barannay, waxaan iloobi waayey kalsoonnidii tirada badneed aan labadeena naga dhexaysay. Runtii wax walba oo wanaag ah maanta way noo sii ballaarteen. Waxaan rajaynayaane dad badan oo nolosha ay ku culus tahay inuu Ilaahay nolosha u fududeeyo. Marna ha quusanina, hana rajo dhiginina. Jacaylka ugu wanaagsan waa midka rafaadka iyo dhibaatada loo soo maro, waa midka loo sabraa, waa midka buur weyn hortaada ay taagan tahay oo si aad ugu gudubtana aad garanaynin. Laakiin ugu dambayn haddii aad sabarto, maalinba meel ka qabsato, ugu dambayntii fiidda aad tagi doonto, aadna ka soo degi doonto. 10 sano in gabadhii aan jeclaa inaan sugo meelle aana ku ogeyn, markii ugu dambaysanina lagu meheriye lay dhahay, haddana aanan quusanin, aan rajo dhigin, ugu dambaynna goobtaydii shaqada ay igu timaaddo. Waxaan anigu suubiyey maaha, waxaan anigu awooday maaha, ee waa wuxuu Ilaahay ii qoray. Wax walba Ilaahay ayaa awoodo. Wuxuu Ilaahay kuu qorane cidna kaama celin karto. Mar walba u sabra jacaylka, mar walba isku dulqaata. Nolosha sideedaba way dhib badan tahay, way murugo badan tahay, wayna xanuun badan tahay. Laakiin intaa markaad u sabarto, sabar yeelato, ugu dambayntii waad helaysaa qofkii aad jeclayd. Muhiimadda ugu weyn maxay tahay? Waa in labada qof isjecel labadooda ay isku sabraan, xanuun walba iyo dulqaad walba ee yeeshaan. Waa inay kalsoonida ka dhammaanin, waa inay rajo isu qabaan. Aniga 10 sano rajadii aan qabay ayay qabtay anigoon is ogeyn. Waxay aaminsanayd in maalin maalmaha ka mid ah ay heli doonto, aniguna waxaan aaminsanaa maalin maalmaha ka mid ah inaan heli doono. Hadda shan carruuraan haysannaa, sheekadeenna ma dhammaato. Waxayna u dhammaanin waxay tahay 10 sano noloshii ay ku noolayd iyo 10 sano anigu noloshaan ku noolaa markii la isku geeyo, tira ahaan 20 sanay noqonaysaa. Iyo sannadihii jacaylka uu naga dhexeeyey, habeenba qayb ayaan ka sheekaysannaa, marba wakhti aan isku helna qaybaan ka sheekaysannaa. Carruurteenna ayaan ugu sheekeennaa, beri haddee weynaadaanne waan ugu sheekayn doonnaa. Marka sabarka wax walba ayaa lagu helaa. Shalay waxaa laga yaabaa haddaan isla baxsan lahayn ama haddii markii layskay siin lahayn in maanta jacaylkaan isku qabno, maanta farxaddaan isku qabno, maanta hamiga iyo rajadaan isku leenahay in meeshay ka bixi lahayd ayaa suuragal ah. Wax walba oo culays ah, ogow fudeeda ka dambeeyo. Ha arkin culayska ugu horreeya, ha arkin xanuunka, ha arkin.
Macaan iyo raaxa ayaa ka dambayso, deganaan ayaa ka dambayso. Wax walba aad qabanaysid, talada Ilaahay saaro, ugu dambayn waa guulaysanaysiin. Qof walba oo muuqaalkeena arko, waxaan rajaynayaa inay dhiirigelin u noqoto. Anaguna noo soo duceeya in cimrigeena, caafimaadkeena iyo owlaaddeena iyo farxaddeena iyo jacaylkeena Ilaahay uu noo zaa'ideeyo. Runtii waa qiso bilowgeeda hore qurux badnaa, laakiin dhexdeeda xanuun badan uu ku jiray. 10 sano bal adigu i daawanaayo, gabadhii aad jeclayd in la meheriyey aad og tahay, maantay xaas la qabo, owlaad dhalaysa inay tahay iyo in kale aadan ogeyn, 10 sano ma sugi lahayd? Adiguna wiilkii aad jeclayd oo kaa tagay aad meel ku ogeyn, ma sugi lahayd? Jacaylku dhabta ah wax ka awood badan ma leh, wax ka rajo badan ma leh, wax ka kalsooni badan ma leh. Waxaana qurux badan labada qofood markay isku kalsoon yihiin, labada qofood markay isjecel yihiin, labada qofood markay is aaminsan yihiin, caqabad walba oo noloshooda u timaado way ka gudbaan. Inta badan maxaa dhaco? Markay caqabadda imaato, labadii qof ee isjeclaa qof ayaa dabco, qof ayaa jacaylkii dhankiisii ka baaba'aa, hal qof ayaa dhimanaayo, hal qof ayaa baaba'aayo. Sidaasna jacaylkii ugu dambayn wuu ku burburayaa. Laakiin haddii labada qof isjecel ay sabraan, dulqaataan, xanuunkana u adkaystaan, maxaa dhacayo? Sidaan quruxda badan ayaa dhacayso. Muxuu yidhi? 10 sano iyo 10-ka sano, inkastoo hal 10 sano ahayd, laakiin 10 sano isagii xaaladiisa siday ahayd iyo 10 sano iyada siday xaaladeeda ahayd iyo intay isyaqaaniin markii laysku daro, maalin walba waxay ka sheekaystaan marxalad iyo xalaqo cusub ayay soo qaataan. Noloshii waxay soo mareen, qof walba wuxuu ku haminayay, wuxuu rajeynayay. Maanta noloshooda oolaaday haystaan, shaqay haystaan, nolol wanaagsan haystaan, farxadii jacayl ay haystaan, sheeke ay ka sheekaystaan, dadkay ugu sheekeeyaan, carruurtooda ay ugu sheekeeyaanna way haystaan. Maxay ku gaareen? Waxay ku gaareen sabarkii ay isku sabreen, dulqaadkii ay isku dulqaateen. Maanta waxaa arkaysaa laba qof aa isjeclaanaya, wax yaraa la iskugu dhacaa, waa la kala tagaa. Laba qof oo si dhabaa isku jecel lama kala geen karo. Laba qof oo calafkooda isku qoran yahayna cidna ma kala geen karto. Waa xaqiiq midaas. Wax walba oo dhaco way ishelayaan. Waxaan rajaynayaa marka ugu horraysa inaan u duceyno qoyskan quruxda badan, isku soo sabray, isku soo dulqaatay, in Ilaahay cimriga, caafimaadka, farxadda, jacaylka, owlaadda, maalka inta Ilaahay u badiyo. Inta qoys kale oo dhibaataysan in Ilaahay dhibaatada uu ka saaro. Intii qoyse farxaddan oo kale haysatan inuu Ilaahay farxadda u siyaadiyo. Anaguna kuwii kuwaana qaataa ee cashir u noqdaa inaan noqonno ayaan rajaynayaa. Mar walba waxaa halkan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno, cashir ee noo noqoto. Waxaa xaqiiq ah sannadaha badan aa wadno Hiigsi Number One, waxaan ogahay oo aan aaminsanahay dad badan inay wax ka faa'iideen. Haddii aad si sax u dhegaysato, waa xaqiiq inaad ka faa'iidayso, waayo waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin ay ku dhacday bulshadeena Soomaaliyeed. Adiguna waxaa tahay qof Soomaaliya ah, way ku saamaynaysaa qisadan. Bal hadda adigu i daawanaya, inta qiso ee aan soo tabiyey mid ka mid ah waxaan hubaa inaa isdhahday, "War adigu may qisadan kaa hadlaysaa?" Waayo dadka wakhtiga ayaa kala duwan mehe, dadku qisooyinkooda inta badan waa isku mid. Waxaan rajaynayaa qof walba oo farxad haysta inuu farxadda Ilaahay u siyaadiyo, qof walba oo murugo haysatana inuu Ilaahay murugada ka dulqaado. Mar walba isku daya inaad isku sabartaan, mar walba isku daya inaad isku dulqaadataan, waa guulaysanaysaan. Marka aad guuldaro aragtaan, waa marka labadiina qof ka mid ah ballankii iyo axdigii uu qaaday uu ka dabco. Ha ka dabcin, culays walba fudeed ayaa ka dambeeyo. Waan rajaynayaa qisooyinkaa idiin soo gudbiya inaad kuwaana qaadataan, cashirna ay noo noqoto. Aan u ducayno qoyskan quruxda badan. Qisada sidaa u aragtay iyo siday kula tahay ra'yigaaga qaybta qoraal noogula wadaag. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horreeyay, waxaan kaa codsanaa channelka inaad subscribe noo saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi Lambar ku xiran, Allah ka sug, waa idinka mahad celinaya sida quruxda badan ee channelka ugu xiran tihiin. Waxaan ku soconnaa waddadan ku gaari lahayn 300,000 oo subscribe. Waxaan rajeynayaa qayb inaad ka noqoto, asxaabtaada gaarsiiso, khaasatan gabdhaha qiimaha badan groupka ku jira ee muuqaalada share gareeyo. Mar walba dadaalkiina iyo juhdigiina maalin waa gaari doonaa, waana idin ogahay insha Allah biidnillahi kariim. Halkaa iga daawanaysaan waa channelka qisooyinka ee Hiigsi Number One. Anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.